Waa kuwaan, way socdaan. Waa kaa masaajidkii Daarul Hijra waaye kaas. Xaafadda Cedar waaye. You guys scaring a lot of the neighbors. Why you guys scaring the neighbors? Yeah, but what are you guys want here? You guys have a warranty to come around here?
You guys could be anybody. I don't even know your cops. How do I know your cops? They're just going into random
How do we know if you are the real people?
Could be anybody. Could be anybody.
Yeah.
There's just like police. There's no other
Wow. Halka aan ku suganahay waa Soomaalida xaafadeeda Cedar. Waxaa soo galay laba gaari ICE. Waddooyinkii ayay wareegooyiin. Dad badan oo caddaan ah ayaguna way daba socdaan. Saaka ilaa iyo hadda waa las daba socdaa. Ilaa iyo hadda ma naqaan waxay raadinooyin, laakiin dad dad raadinaya ay u eg yihiin. Marka xaafadda Soomaalida way ku jiraan maanta, meel ay ka baxaan ma laha, way isugu yimaadeen. Waa ujeedin, aad bay u badan yihiin, ilaa afar gaari. See? Can you see that?
451. Two men in ICE vests just walked up the sidewalk. Two more.
Oh, buildingka haddana way ku laabteen. Qaarkood waa kana qoryay la soo baxeen.
At least four men, five men in masks.
Maanta xaafadeena soo aadeen awowgii la gub hala duubo public housing islaamiyaha baraaqda dambe.
Xaafadahan ay ku jiraan, xaafadahan ay ku
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa weeye nimankii ICE balaaya ka raacday gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis iyo weliba St. Paul. Say moodayeen maysan noqon xaaladdu. Markii ay aroornimo kasoo jarmaadeen oo ay rabeen dadka inay qabqabtaan oo ay dhaheen warqad waxaan haysanaa federaal maxkamad noo ogol inaan guryaha iyo muxuu ahaa moolalka inaan galno, suuqyada, meel kasto. Waxaa weeye Soomaalidii iyo dadkii kale ajaanibtii yaa hor istaagay markiiba, waa loo diiday inay galaan. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Trump wuxuu si toosa mar kale u aflagaadeeyey Soomaaliya iyo weliba Ilhaan Cumar. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi Soomaalidu meesha ay ka yimaadeen, wuxuu yidhi waa cadaab, waa naar, waa jaxiima, dad gubtay wey. Ilhaanna wuxuu yidhi iyadoo ololeysa oo mataqaana jaxiimada kasoo baxday iyo walaalkay guursatay. Waa oday cantitabay oo waalan oo dadka reer Maraykan laftooda ay aad ula yaaban yihiin. Wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdul Daahir Ibrahim ayaa waxa uu ka gudbiyey dacwad ciidanka ICE, isagoo weliba u gudbiyey maxkamad heer federaal, uuna ku eedeeyey in isaga oo dalka Maraykanka ku noolaa muddo 20 sano ah in maanta uu yahay mid la tarxiilay. Warqaddii loo soo qoro waxaa la yidhi Cabdul bye bye. Waartan warqaddaas fiiri, qofkii luqadda Ingiliish yaqaan wuu garanaya. Cabdul bye bye yaa ugu dambeyn yaa lagu soo xiray. Oo wiilkaas muxuu yihi marka? Wiilkaasi waa wiil Soomaaliyeed oo ka soo galay 2000 horta 1997 98kii buu galay Maraykan iyo Canada galay, kadibna 2004 yuu mataqaana soo galay Maraykan, halkaasuu iska dhiibay.
Uu ka qaatay mataqaanaa sharciyadii. Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu dhadhow Soomaali u dhaqdhaqaaqa ee Ilhaan mataqaanaa la campaign gareynay oo Cumar Faatax la campaign gareynay oo kuwo kale mataqaanaa la socday. Wiilka isaga ahaa waan hore kii lala booday, waa la qabtay. Markaasaa qareenkiisiiba hadda wuxuu sameeyey marka inuu u sheegay inay dacwad ay ka gudbiyaan ciidankan ay gardarrana ku haystaan. Maalin dhaweyd waan idiin sheegay, waxaan idinku idhi waa inaad sharciyada ah haysataan ee baasaboorada ama green card wuxuu noqdaba, inaad sharciga isaga ilaashato. Ilaashatana ma way kaa qaadayaane, waa inaad qof asxaab aad tihiin, isku dhowdihiin, ama hooyi aabihii wixii la mide inaad ku dirsata WhatsAppkiisa ama Gmailkiisa ku kaydsato. Waxay sameynayaan nimankan markii qofka lasoo qabto, lasoo tarxiilo oo laga dejiyo Soomaaliya meel la mide, xogtiisii iyaga gacanta ku haya wasaaraddoodee way tirtiri oo masixi. Qofka waxaa ka dhiganta marka weligii Maraykan mausan aragba, laakiin markii uu sharciyada eeda isaga u haysto, hadhow wuxuu ku doodo wuu heli karaa. Waayo Trump meesha weligii ma joogayo, biruu dhimanaya. Waxaan rabaa wuxuu ku doodi kara inuu helo. Marka wiilkan hadda wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay: anigoo intaasoo sano Maraykan joogay oo sharci ku leh yaa maanta la tarxiilayaa oo loo soo qoray bye bye. Aanu imaana marka qaybtii ku saabsanayd Soomaalida iyo qaabka iskaga difaacday. Trump amar buu soo bixiyey, amar kama dambeysa buu soo bixiyey in Soomaalida meelahay ugu badan yihiin in la target gareeyo, in la qabqabto, in dhammaantood mataqaanaaye qofkii sharci leh iyo kii aan lahaynba intii laga gaaraba in la qabto, kadibna Soomaaliya mataqaan loo dirayo. Kaaga daran haddana nimankan xogta ay wataan ay leeyihiin warqad baan soo qaadanay lama hayo. Waxaan kaloo la haynin dadka ay qabtaan inta badan, inta tiradooda ay yihiin, inta la muxuu ahaa la tarxiilay, inta aan la tarxiilin ma sheegaan, way qariyaan. Taasna waxay ku noqotay caqabad kale ilaa dadka reer Maraykan dhammaan ay wada cabaadeen oo ay dheheen arrintan iyada suurtagal mataqaanaya ma aha, laydinka yeeli maayo. Maraykan waxaa weeye iyadoo taa ay jirta haddana waa la kala cabsan oo sharciyo iyo waxyaala ayaa jira. Waayo gobollada muxuu ahaa state kastaba wuxuu leeyahay maamul isaga oo gaar ah iyo mataqaana ayuu leeyahay, wayna ixtiraamayaan kuwa kale. Haddii mataqaana meeshaas ku badan yihiin dimuqraadiga, dimuqraadiga awooddooda inta badan bannaankay keensanayaan. Hadday ku badan yihiin kuwan mataqaanaa muxaafidka hadda mataqaana Republicanka, sidoo kale iyagana. Waa sababta xilligii uu joogay ninkii ahaa Biden meelaha qaar aysan shuruuciisa uga dhaqangeli karin. Sidaasoo kale marka haddana Trump xilliga hadda uu joogo meelo badan shuruuciisa xoog uguma dhaqangeli karaan. Hadda waa sababta marka Soomaalidu ay isku u diideen ICE, xitaa meelaha parking-ka ay dhigan lahayn gawaaridii wixii ay wateen loo diiday, oo xataa wiil Soomaali ay qabteen laga soo fujiyey inteeda xoog lagu wixiyey. Marka xaaladda noocaasa yaa taagan. Mar kale hadda soo roga celiya, insha Allah waan ka hadli doonaa. Inta badanna waxaa weeye dee markasta diiradda waxay saaran tahay meeshii newska ugu badan uu ka jiro oo Soomaalidana ay aad u hadaleyso. Muuqaalka intaas kusoo afmeera dawla wadaaga.